Tusaale siinaya gabadh yar, Imaam Dahabi baa ka sheekanaya, ayaa aabbaheed oo culimmadii waaweyneed salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu damcay xajka inuu aado. Waxaan rabaa kelmadda rasaaq kaliya ka hadla hadda. Wuxuu damcay xajka inuu aado. Xajkuu aadi lahaa ayaa wuxuu ihi ma hayo wax iigu filan oo biil idinkana aan idinkaga tago, anigana aan maaragtay aan ku tago xajka ma hayo. Walaqad taaqat nafsii ila alxaj, naftayduna waxay maaragtay ay jeclaysatay xajkii bay rabtaa. Gabadheedii baa waxay ku tidhi aabbo iska tag. Hooyadaa u sheeg buuri. Hooyadiina waxay tidhi iyo reerkii orada iska tag. 3 maalmood cuntadood buu kaga tegey. Siyar Aclaami Nubala bay ku qorantay. 3 maalmood ayuu kaga tegey. Waana nin caalima oo culimmada waaweyn ee salafka. 3 maalmood cuntadeed buu kaga tegey. Markuu 3 maalmood sii maqnaa, ninkii qaafilo buu daba socdaa, markaa safarkuu daba socdaa isagoo waxba ma haysto. Waxaa la qaniinay ninkii safarka madaxda u ahaa. Waxaan u baahannahay bay dhahdaan wax ku tufa oo maaragtay dee daweeye. Oo sheekh hebel baa inala socday, waa la daweey, sheekhii baa daweey. Sii socodka iyo soo socodka labadaba anaa qaba buuri maaragtay adiga waxaaga. Wuxuu ihi ilaahayow, tawakulkii aan ku tala saartay, asbaabtii intii aniga karaankeed waan la imid oo tawaakul may ahayn. Ilaahayow, waad aniga waad itustay, reerkaygiina tusi buui. Reerkii 3 maalmood kadib dee cuntadii way go'day, cuntadii way go'day. Gabadha ayrumaan rabaa inaan tusaale soo qaatay yani iyo kuwan kale. Kuwanba waa mu'miniin, tan yarna waa mu'minad, laakiin tan yar dee waxay isticmaalaysaa waa asmaada Ilahay bay isticmaalaysaa, waxay taqaana bay isticmaalaysaa. Calaa kulli xaal, cuntadii markay dhammaatay, reerkii gaajay beerka is wada qabteen. Waana reer sharaf leh oo reer hadda dawrsan karaya maaha. Oohin bay markaa carruurtii oohin bay isku dareen. Waxay canaanteen ama ay eedeeyeen oo aad u eedeeyeen gabadhii yareed: adaa aabba naga kaxeeyey, adaa sida noo galay, aabbuu soo xamaali lahaa, dee waxun buu samayn lahaa. Waxay ku tiri waxaan idin weydiinaya hal su'aala: aabbo akaana razaaqan am aakilu risq? Aabbo horta ma arsaaqadda ma isagaa cuni jiray laftigiisu oo arsaaqadda waxbuu ka boobi jiray, mise razaaq buu ahay, isagaa bahasha keeni jiray? Maya, aakilu risqi buu ahaa bay ee razaaq muun ahayn. Arsaaqaduu cuni jiray, arsaaqad bixiye muu ahayn. Waxay ku tiri haddaba idan dahaba aakilu risq, kii arsaaqadda cuni jiray isagu ee wax nala boobi jiray ugu tegey, wa baqiya araasiqu, kii wax maaratay rasaaqa ay wax maaratay arsaaqi jiran wuu hadhay, iska suga. Amiirulmuminiinkii xilligaa joogay ayaa albaabka soo maray isaga oo ooman oo saydii wax ka yimi. Albaabkii buu garaacay, albaabkii shaqaalihiisii baa garaacay. Waxa lagu ajiibu amiir almu'miniin, biyo biyo keena. Biyay u dhiibeen oo waa nin xalaal cuna, biyihiisu waa macaan. Biyihii buu la yaabay macaankoodii. Wuxuu ku yidhi gurigana waa ayo? Waa caalim aad wada garan lahaydeen, magaciisa iga maqan, waa hebel baa la yidhi. Igu yeedha aan abaal mariye. Uu maqan yahay, xajkuu ku maqan yahay. Koofiyaddu gashanaa oo bira iyo dharkuu gashanaa, jubbad weyn oo uu gashanaa oo qaaliya ayuu dhiibu yidhi tan hadiyadu siiye oo qaaliya. Umaradii la socotay oo dhan nin walba wixii qaaligahaa u gashanaa ayuu dhiibay. Maaragtay lacagtay ku iibiyeen ila almowt way ku filayd. Iyagoo cunto reerkii intay soo iibsadeen si fiican, cunto reerkii soo iibsadeen, la qoqoslayo cuntadii marka la cuno la kaftamayo, ayaa tii yarayd maalintii iyagu ooyayeen qoslaysay ayaa ilmaysay. Markaasaa la wartan yare musiibada dee markii aan anagu gaajo la ooynayna waad qoslaysay, imikoo annagu aan farxad iyo cunto aan haysanana waad ilmaynaysaa, waa maxay adu cagsigaad u shaqaynaysaa? Waxay ku tidhi nin bini aadana ayaa in yar il raxmad la idinku soo eegay, basu sidaa idinka qosliyu sidaa idin dhargay. Kayfa haddii malikulmuluuk Allah aad raadisaan il raxmad la in idinku soo eego? Maxay tahay farqiga u dhexeeya gabadhan iyo dadkan ila joogto? Gabadhan dadkanba way yaqaanaa inuu Ilahay rasaaq yahay subxaana wa tacaala, way yaqaanaan, soo sidaa maha? Laakiin gabadhan waxay isticmaalaysaa dee information ka haysta way isticmaalaysaa, waana waxa inoo dhexeeya innaga iyo saxaabadii inoo dhexeeya wey.